Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay darsigii 19aad, 18aad cafwan. Darsigaasna wuxuu ku saabsanaay ficilka laasimka ah iyo ficilka mutacadiga ah, ama ficilka u gudbaya mafcuul iyo ficilka mafcuul aan u gudbayna sidiisa ku jooga laasimka ah. Waxaan soo marnay ficilka laasimka ah inuusan u baahnayn mafcuul, laakiin mararka qaarkood inuu biwaasitati xarfi ljar uu ku gudbayo mafcuul kii uu noqonayo. Amhiladana waa soo marnay, waxaana lagu magacaabaa mafcuulkaas hayra sariix, waana majruurun lafdan bixarfi ljar, mansuubun maxalan. Waxaan maraynay tamriinka saddexaad, kayfa cuddiyat alafcaalu alatii taxtahaa khad fi lamhilati alaatiya. Waxaan soo marnay ficilka laasimka ah haddii la geliyo hamso oo matal dakhala, ficilkaas laasimka haddii la yihahdo adkhala, in uu maaragtay tacaddi keenayo. Marka tamriinkan wuxuu ka hadlayaa kayfa cuddiyat alafcaalu, afcaasha sideebaa loogu gudbiyey kayfiyadee, allatii taxtahaa khad fi lamhilati alaatiya, tusaalooyinka imaanaya. Man abka tifla yaa Aaminatu, yaa ka oohiyey ama ka booyiyey wiilka yar? Atifla, man abka difla yaa Aamina. Markii mu'anath laga dhigana difla ay noqona, haddana waa mudakar. Aamino, yaa wiilka ka oohiyey, ilmaha yar? Maxaa ku jira marka halkaas? Ficilkaas asalkiisa wuxuu ahaay bakaa, waana laazim, soo maha? Hadduu laazim ah marka afcala laga dhigay abkaa, yaa ka boohiyaa leeyahay. Marka inuu iska boohiyo waa laazim, soo ma? Qofkan si caadi inu iskaga ooyo waa laazim, laakiin haddii laga boohiyo soo wax tacaddi maaha. Marka man abka tifla yaa Aamina? Maa abkaahu axad, qofna kama oohin, inamaa yabkii min aljuuc, gaajuu la oohinay. Ujeeddada de waa afcaladaas waay, abkaa, bakaa waa laazim. Qaala abiibu aalib aljadiid lilmudaris, ardaygii cusbaaba macallinkii wuxuu ku yidhi: yaa ustaad, ajlisnii qariiban min asabuura, ifariisi meel u dhow sabuuradda. Sababtuna fa ina nadarii daciif, araggayga ama indhahaygu waa tabar daran. Sababta aan ugu dhowaanay sabuuradda, fogaan wax kama arki karo. Marka wuxuu leeyahay ajlisnii, jalasa soo ma ahayn laazim? Laazim, waa fariistay bis. Jalasa haahuna waa soo maray. Marka waa i fariisiiyey, marka tacaddi baa ku jira, soo ma? Afcaladii waa ajlisnii qariiban min asabuura, ifariisi, fa ina nadarii daciif. Nazaltu min asayaarati, waa ka soo degay, waa laazim, nazala waa soo degay. Uma nazalat ummii almariida, nazaltu miya, uma nazaltu ummii, hooyaday baan soo dejiyey, almariidata ee xanuunsaneed ama bugtay. Asagu waa ka degay, nazaltu min asayaara, waa ka degay, laakiin kan nazaltu Waa ka dejiyey, soo maa? Waa ka dejiyey, waa tadciifkaas. Waa marka nazala waa facala, soo maahayn? Wuxuu faa'iideynaya takhiir iyo mubaalaqa. Marka hooyaday xanuunsanaad baan ka soo dejiyey baabuurkii. Yaa Axmed, laa tudxiknii wa ana aqra'u darsa, ha iga qoslin anoo darsiga akhrinaya, ha iga qoslin. Marka daxika laazimay ah, waa qoslay, khalaas, waxba kale un baahan. Laakiin adxaka markii la yidhaahdo, wa annahu huwa adxaka wa abkaa, soo maa qur-aanka? Allah ka qosliye oo ka oohiye. Marka waa tacaddi, waa laga oohiye qofkan, isaga ma ahan iskiis. Hadda kan wuxuu leeyahy laa tudxiknii, ha iga qoslin. Oo qofka hadduu intuu wax jilo ama uu qudquteeyo, waxbuu ka keenay, soo maa? Qosol buu ka keenay. Taas marka waa tacaddi. Qaala liya abiib akhrij lisaanaka, carabkaaga soo saar, soo bixi. Dhakhtarkii ugu yidhi carabkaaga soo bixi si loo maarata fiiriyo oo meeshuu ka jiran yahay iyo ila waa dabiib, dhakhtar. Kharaja soo laazim ahayn iyo dahaba iyo kuwii lamida. Akhrij marka waa ficil amar, waa sooma? Tacaddi baa ku jira. Marka soo saar, anu waa soo bixiyey iyo waa layga soo bixiyey, soo ma kala jiraan? Guriga anaa ka soo baxay ikhtiyaarkay, waa layga soo bixiyey, tacadiyaa ku jira. Marka carabkaaga soo saar iyo carabkaygaan soo bixiyey waa kala duwan yihin. Qaala tacaala wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, Allah idinka soo saaray hooyooyinkiin calooshooda, laa taclamuuna shay-an, adinkoo waxba garanayn. Ka bacdi marka wax bartay qofku oo tacliim iyo, laakiin markuu hooyadiis ka soo baxayey wuxuu ahaay ummi, laa yaqra' walaa yaktub walaa yantiq, xataa ma dhawaaqayn, hadal ma karin. Akhraja, kharaja waa baxay, soo maa? Akhrajakum, Allah idinka soo saaray, waa ficil marka tacadi baa ku jira, afcala. Qaala tacaala, suuratu Naxli, aayadda 78. Qaala tacaala waman yadlim minkum, qofkii gardarro sameeyo, minkum idinka mid ah, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiiran, cadaab weyn. Waa suurat Alfurqaan, aayadda 19. Marka nudiqhu waa ficil laazima, waa dhadhamiyey iyo waa la dhadhansiiyey. Nudiqhu waa adaaqa yudiiqu, nudiqhu afcala marka ficil oo tacadi ku jira. Qaala Allahu tacaala limuusa calayhi salaam, Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa Allah yeele, Allah wuxuu ku yidhi wa adkhil yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, jeebka halkaan u yaqiineen, meeshaan dhuunta ay jeeb u yaqiineen, midkaan caadiga Carabta uma aqoon. Marka halkan jeebka gacanta geli, takhruj baydaa'a, gacantii baa soo baxaysa iyadoo cad, min gayri suu'in, iyadoo wax dhibaataa lahayn oo maaragtay baras iyo wax ku dhacay ma jiraan. Laakiin waa mucjizo oo ushii Nebi Muuse iyo gacantuba labadaba mucjizay ahaayeen. Ushana halaq bay noqonaysay, marna ul caadi ah. Suuratu Naxli, aayadda 12aad. Dakhala marka laazimay ahayd, soo mahay? Adkhala laakiin markii la yidhaahdo tacadi baa yimid. Adkhil, akhrij, kulli waa kaas. Akhrajakum. Bacda atawaafi waasacyi, qofku markuu Kacbada toddoba mar ku dawaafo ama ku wareego, sacyiga Safa iyo Marwana uu ku maaragtay ordo, Yaxliqu lmuctamiru ra'sahu, qofka cumraystay madaxiisuu xiirayaa, aw yuqasiru shacrahu, ama tintuu gaabsanaya. Labadaas khiyaar kuu rabo. Hadda marka qasara wey yuqasiru, kulli calaamadu kuu saaray waxa tacadiga keenaya. Kayfa cudiyat alafcaalu alatii taxtaha khad. Marka waa qaarna waa tadciifka, qaarna waa afcala, hamsadaas oo afcala, adkhil, akhrij, iyo midkan shidan oo qasara yuqasiru ama nazala oo tii hore ahayd. Shidkaas labadaa ficilaan soo marnaba, labadii baabo, afcala iyo facala. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ah oo xaj ama cumro maaragtay ku dhex jiro oo xarmaday, waxba ma nikaxsan karo xaaladdaas intuu ku jiro ixraamka ah. Laa yankixu lmuxrimu walaa yun asaga iskiisa, laa yankixu walaa yunkaxu, mana lagu nikaaxi karo haween. Yani yunkixu buu iga dhiga labadiiba, laakiin sax maaha. Midda horaa ah laa yankixu lmuxrimu, asaga naftiisa. Midda kale walaa yunkaxu waa inay noqotaa. Anigu waa i hoos dhigay, laakiin ma jirto. Walaa yunkaxu, mana loo nikaaxi karo, oo asagu naftiisana uma guursan karo oo nikaax ma samayn karo. Walaa yunkixu haddii la yidhahdana waa sax, qof kale gabadhiisii ama qofkii weliga u ahaana uma nikaaxi karo, saasna waa socon karta. Walaa yunkixu gayrahu, tan horena asaga naftiisa bay noqonaysaa. Tanna walaa yunkixu hayrahu, cid kale isagu uma guurin karo gabadhiisii iyo qofkii walaayada u lahaa. Maxaa idin yaal adinka? Walaa yunkaxu maa idin taala mise yunkixu? Kulli saas waa midda hore iska dhaaf. Laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu, soo maa? Midka hore waa nakaxa yankixu, asaga naftiisa ma guursan karo. Walaa yunkixu hayrahu, qof kalena isagu uma guuri karo intuu muxrimka yahay, qofkii walaayadiisa u lahaa. Hoos dhiga ilaa walaa yunkaxu hadda macno kale ma keenayso, looma nikaaxi karo. Dee waa midii hadda la diiday, soo maa? Laa yankixu lmuxrim ay joogta. Marka hoos dhigaa fiican. Walaa yankixu hayrahu walaa yakhdubu, haweenna ma dooni karo intaas uu muxrimka yahay. Khidbadu waa qofka haweenka doona. Khidba iyo khudba labay kala yihiin. Alkhidba waa qofka markuu haween doono, khudbana waa midda la akhrinayo khudbada. Labadaasay kala yihiin. Marka hadda yunkixu waa ankaxa, ankaxa yunkixu, walaa yunkixu hayrahu. Qaala tacaala: waannahu huwa adxaka wa abkaa. Annahu alle, huwa alle, adxaka, isagaa wax ka qosliya, wa abkaa, isagaa wax ka oohiya. Wa annahu huwa amaata, isagaa wax dila, wa axyaa, waxna nooleeya. Waa Ilaahay wax u gaara ah. Qosalkan waa wax qofka ku beeran oo Ilaahay uu ka keenayo. Ooyintana waa sidoo kale, inkastoo sabab iyo wax iskaga yimaadiin, oo qofka waxa laga yaabaa mararka qaarkood wax uu ku qoslo buu arkayaa ama wax uu ka ooyo baa ku soo dhacaya. Marka labadaba marka Ilaaha iska leh oo keenay.
Qosalka iyo oohinta. Marka adxaka iyo abkaa iyo amaata iyo axyaa, kulli waa afcalaw. Tacadiga halkaas asagaa marka Alla ka keenay qosalkii iyo ooyintii, isagaa wax dilay, isaga isma dilin qofkii. Marka waa wax tacadi ah oo qofkan uu ku gudbayo, isagaana nooleeyey. Allaahuma xabib ilayna aliimaan, Allow iimaankana jeclaysii. Wa karih ilayna alkufra, gaalnimadana Ilaahuna nacsii. Waalfusuuqa iyo faasiqnimada, waalcisyaana iyo caasinimada. Fusuuqa marka cisyaankiina waa soo gelaa, saa ka caamsan. Fisqi waa alkhuruuj min aaaca. Fisqigu qofka daacadii inuu ka baxo baa loo isticmaalaa fusuuq. Marka xabib iyo karih labadaas ficil waay. Karaha iyo xababa labadaba tadciifa ku jira, soo ma facala. Uriidu an uriyaha almudiira, waxay noogu soo jirtay matnigii aan soo marnay. Waxaan doonayaa inaan tusiyo dafaatirta naxwaha aad soo qorteen, inaan maamulaha tusaan rabaa. Uriidu an uriyahaa, ra'aa oo hamze lagu dara waa uriyahaa almudiir. Araa marka ra'aa iyo araa laba ficilay kala yihiin, midna waa hulaathi, midna waa ka badan taha, waa rubaaci. Araa iyo ra'aa. Afcala, araa waa afcala min ra'aa, asluhu ar'aa, markaas afcala ku imaanaya. Araa marka la yidhaahdo waa afcala, waana min ra'aa, laakiin asalkeedu wuxuu ahaa ar'aa. Xudifat minhu caynuhu, caynta oo hamsada laga wado, ilaa ficilka waxaa ku soo marnay faau lficli iyo caynu lficli iyo laamu lficli. Marka xudifat minhu caynuhu, mudaaricuhu yurii, araa yurii, saasay noqonay, araa yurii. Waalamru minhu ari, ri'na waa noqon kartaa oo hal xaraf kaliya ayaa amarkii ku soo baxay. Arag. Arinii hada alkitaab yaa Cali, itusi kitaabkan Caliyow, waa mufrad. Aruunii hada alkitaaba yaa ikhwaan. Aruunii qur-aanka kuma jiraan. Aruunii, aruunii maada khalaq, fa aruunii soo ma jirto mise aruunii kaliya? Hada khalq ullaahi fa aruunii waa itusiya. Arinii hada alkitaaba yaa Maryam, gabadhiina waa taas. Arinii, itusi, hada alkitaaba yaa Maryam. Ariinanii hada alkitaaba yaa akhawaat. Ariinanii waa jamcii ahaay mu'anafka. Yaa akhawaat, gabdhow, walaalow, kitaabkan itusiya. Taquulu waxaa leedahay: araana almudiiru kitaaba naxwin jadiidan. Araana almudarisu wuxuuna tusiyey kitaaba naxwin, kitaabka naxwaha, jadiidan, kitaabkaas isagoo cusub. Gadan saaakudukum ila almaktabati alcaama, berri waxaan saaakudukum, waxaan idinla aadayaa, ila almaktabati alcaama wa uriikum almacaajima kullahaa, waxaana idin tusinayaa macaajimta. Waa dictionarygaan soo marnay, ama maxaa kaloo ku soo marnay?
Macaajim, mucjam, macaajim waa dictionary. Maxaa kale? Kaas waa cajami. Qaamuus, qaamuus, qaamuus waa carabi. Waxaa la rabaa wax oo kolley Soomaaliyada looma isticmaalo malayna. Abwaan. Ayib, arinii jawaasa safarika ya Axmed. Arinii, itusi, jawaaza safarika. Baasaboorka loo isticmaalaa jawaaz. Marka baasaboorka ku safraysid itusi yaa Axmed. Wa fi tanziili, qur-aanka la soo dejiyey waxaa ku jiray, walaqad araynaahu aayaatina, Fircoon waxaan tusinay aayaadkeenna, kullahaa, aayaadkaasoo dhan. Kullahaa waxay tawkiid u tahay aayaadka. Araynaahu aayaatinaa kullahaa fakadaba wa abaa, waa beeniyey aayaadkii iyo mucjizaadkii la tusay Fircawn. Wa abaa, waana diiday inuu aqbalo. Suuratu Taaha, aayadda 56aad. Hadda araynaahu ujeeddada halkaas waxaan ku jirnaa araa oo isbabedel ku imaanaya. Huwa aladii yuriikum aayaatihi, alla waa midka idin tusiya aayaadkiisa. Wa yunazilu lakum min asamaa'i risqan, cirkana wuxuu idinkaga soo dejiyaa risqi oo roobkii laga wado. Ilaa arsaaqda yani roobka baa maaragtay lagu tilmaamay. Roobka marka waxaa ku soo baxaya wax alla wixii dalag ahaay oo nooluhu isticmaalayay, xoolo iyo dad iyo dunyaba, beer iyo caws iyo kulli geed iyo roobka ku soo baxayan risqi waa marka wax lagu noolaanayo. Suuratu Ghaafir, aayadda 13aad. Yuriikum waa hadda araa yurii yuriikum. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii, rabbiyow itusi, kayfa tuxyi lmowtaa, sidaa u noolaysid waxa dhintay. Qaala alla wuxuu yidhi awalam tu'min, ma rumayn miyaa? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim balaa, waa rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbii, laakiin qalbigayga inuu dego oo aan maaragtay helo idmi'naanu lqalbi oo shaki iyo waswaas oo dhan iga baxaan aan rabaa. Waa rumeeyey waxaa noolaynaysid. Waa Suurat Albaqara, aayadda 260. Hadda rabbi arinii. Qaala tacaalaa haadaa khalqu ullah, kani waa alla wixii uu abuuray, khalqigii alla uu abuuray oo dad iyo dunyo iyo dugaag iyo koonkan ballaaran. Fa aruunii itusiya maadaa khalaqa aladiina min duunih, kuwa alla ka sokeeya waxay abuureen oo asnaamta aada caabudaysiin, bal waxay abuureen oo adduunyada ku soo kordhiyeen itusiya. Qur-aanka wuxuu dadka ula hadlayaa si la yaab leh. Waa kan, waa ujeedaa waxaanoo dhan Ilaaha abuuray koonkan ballaaran, isagaa arsaaqa. Kuwaan aa leedihiin waxbay noo qabanayaan oo asnaamta ah, qaarka laga yaabo inaad gacantiina ku qorateen ama ku samaysateen, qaar laga yaabo in maaragtay waxyaalo kale laga sameeyey. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, Ilaahay wixii ka sokeeyey wixii ay abuureen bal itusiya. Lan yakhluquu dubaabana, Ilaahay tixsi xataa ma abuuri karaan. Bini aadamka dhan hadduu isku tago xabad masagaa ma abuuri karo, laakiin bini aadamka waxaa la siiyey taxliil iyo takfiir, shayga inay furfuraan oo ay badiyaan. Xabaddaana lagu riday lun ama maaragtay god, markaas kabacdi ayaa dhowr xaba ka soo dhalatay, sabuulay yeelatay, sabuulkii intaas noqday. Waxaas waa waxa lagu leeyahay noloshaada aday ka shaqayso, laakiin xabaddan maadada ma keeni kartaa? Dhibic biyaa wax abuuri kara male oo keeni kara adduunyada, wax kale iska dhaaf. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu.
Dadka dhan hadday kulmaan tixsi ma abuuri karaan. Abuuritaan iska daa, haddii xataa wax ka soo qaato oo wax ka dafo kama soo dhigan karaan, ma ka soo qaadan karaan. Dacufa aalibu walmatluub. Marka qofkii wax caabudayay iyo kii la caabudaya labadaba daciif, wax tabara ma leh. Ilaah baa tabar iskale iyo awood. Hadda ujeeddada faaruuni. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, arinaa na tusi alladayni labada adallaana na lumiyey min aljinni waalinsi. Labada wax lumaysa waa kuwaas, jinni oo mid qarsoona cilan iyo insi oo bini aadamkii ah. See yeelaysin haddii laydin tusiyo? Arinaa waa hadda ujeeddada, na tusi alladayni labada adallaana na lumiyey min aljinni waalinsi, najcalhumaa waxaan labadoodaas yeelaynaa taxta aqdaamina, lugaheenna hoostooda, lugtaan ka hoos marayna ku istaagaynaa, ciilka aan ku ceelbeelno, liyakuuna min alasfaliin, inay noqdaan kuwa naga hooseeya. Suuratu Fusilad aayadda 29aad. Hadda arinaa. Yujra tamriinaat ashafawiyaani alaatiyaan, waxaa la socodsiinayaa yujra atamriinaat, waa tamriinaat ashafawiyaan ee faruuryaha loo nisbeeyey, alaatiyaani imaanaya, laba tamriin oo shafawi ah. Yaquulu aalibu lizamiilihi, ardaygii baa wuxuu ku leeyahay qofkii ay wax wada baranayeen. Zamiilka waa soo marnay, sadiiq iyo zamiil waa kala bedelan yihiin. Sadiiq iyo khaliil waa saaxiib, laakiin zamiilku waa qofka wax wada baratiin ama shaqadu idinka dhexayso. Arinii kitaabaka, zamiilkiisi wuxuu ku leeyahay kitaabkaaga itusi. Arinii saacataka, saacaddaada itusi. Arinii qalamaka, qalamkaaga itusi. Fayujiibuhu, zamiilkii baa u jawaabaya qaa'ilan, isagoo dhahaya, sauriikahu, waa ku tusin doonaa. Saada waa soo marnay, xarfu tanfiis soo mahay, dib waa ku tusin doonaa. Sauriikahu, haadaas maxay tahay? Sauriikahu marka waa mudakar soo maha. Haddii la yidhaha haana waa mu'anath soo ma. Intaasu labalabadaas inuu kala tusiyo. Zamiilkii marka wuxuu ku yidhi itusi kitaabkaaga, saacaddaada, qalamkaaga. Wuxuu yidhi sauriikahu, sauriikahaa bacda qaliil, waa mu'anath markay tahay. Sauriikahaa, saacaddii u laabanay sooma, ila kii hore kitaab u ahay, kan waa saacaddii. Sauriikahaa, saacaddii baan ku tusin doonaa, bacda qaliil, wax yar kadib. Ow laa uriikahu markay nafyi tahay, tii hore ihbaaday ahayd, waa ku tusinaya soo maahayn, kuma tusinayo midaan. Laa uriikahu, kitaabkii wa mudakarka ah, kuma tusinayo kitaabkii. Laa uriikahaa, saacaddii. Qalamka iyo kitaabka isku mid. Marka waa wixii mudakarana waa waxaa loo isticmaalaya sauriikahu, wixii mu'anathana sauriikahaa ama laa uriikahaa. Tamriinka koobaad waa kaas. Tamriinka labaad, yaquulu lmudarisu likulli daalibin a araytanii daftaraka, ma i tusisay buuggaaga, daftarka wax lagu qorayo? Fayujiibuhu qaa'ilan, ardaygii baa wuxuu ku jawaabaya isagoo dhahaya nacam uriitukahu, waa ku tusiyey daftarkii. Ya uriitukahu sooma. Jawaltu fii mashaariqi alardi wa magaaribiha baan ku soo marnay matniga. Jawaltu waa facala, ay jultu fiiha kaiiran. Fiiha waa mashaariq alardi wa magaaribiha.
In badanaan ku soo wareegay. Jawla waa jawaltu, wax badanaan ku soo wareegay, waa takhiir. Yunqalu lficlu ilaa baabi facala limacaanin. Ficilka waxaa loo naqliyaa oo loo guuriyaa ilaa baabi facala, baabkaas facala, limacaanin, macaani minhaa ay ka mid tahay altakhiir aw ilmubaalaga. Yani baabkan facala wuxuu ku yimaadaa ama takhiir, shay badan, ama mubaalaga. Jawala ay jaala kaiiran, wax badanuu soo wareegay. Dawafa ay taafa kaiiran, in badanuu soo wareegay iyadana dawaafkii. Qatala ay baalaqa fi lqatli, wuxuu ku fogaaday dilitaankii, si yacni maaragtay aad buu wax u dilay oo mubaalaqa ku sameeyey. Yuqatiluuna abnaa'akum, Fircawn markii la dhahayay reer Banu Israa'iil, yuqatiluuna abnaa'akum, aad buu marka u laayey, waa ku fogaaday. Kasara, kulligood waa facala baabkaas waa, ay baalaqa fi lkasri, wuxuu ku fogaaday jebintii. Qataca ay baalaqa fi lqadci, goyntii uu wax jarayay ayuu ku fogaaday. Caddada ay caddada kaiiran, in badan buu tiriyey. Aladii jamaca maalan wa caddadahu, soo maahayn. Kasartu alaqlaam waa takhiir, aad baan u jejabiyey qalimaantii. Kasartu alqalam, alaqlaam takhiiru ka dhigay. Kasartu alqalam waa mubaalaga, waa kala bedelan yihiin, ficilkuna waa isla meeshii, laakiin kasartu alaqlaam waa badi, takhiir. Kana wuxuu ka dhigay mubaalaqa, kasartu alqalama, jabintiisuu ku fogaaday. Fi tanziil, ina aladiina kadabuu biaayaatina, kadabuu waa beeniyeen, wastakbaruu canhaa, aayaadkii bay iska kibriyeen inay aqbalaan kuwaas. Marka ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa, samada irdaheeda looma furayo. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa uu ka galo awrku ama ratigu, fii sami lkhiyaad, cirbadda duleelkeeda ama dabadeeda meesha ka duleesho. Sami waa simaam jamaceeda, waxaa ka bedela marka sun, haddii la yidhahdo sum xasharatan saamum, sooma soo marinina taas, waxa waa jamciyaa ka bedelan, jamca sumuum buu noqonaa jamceeda, sumuum. Kadabuu waa kadaba, soo maha? Facala. Tufataxu, fataxa, tufataxu, labadaasa ku jirta. Aladii jamaca maalan wacadadahu, waa tirtiriyey. Aayadda hore waa suurat alacraaf oo aayadda 40aad, tanna suurat alhumaza oo aayadda labaad. Caddada halkaas, caddada facala. Qaala sanuqatilu abnaa'ahum, Fircawn wuxuu yidhi waxaan laynaynaa caruurtooda reer Banu Israa'iil. Suurat alacraaf 127. Marka qatala, sanuqatilu, siintaas marka qatala yuqatilu, marka waa inay noqotaa sanuqatilu abnaa'ahum, caruurtoodaan laynaynaa. Qatala marka hadda waa ka badan tahay middaan.
Siinta marka waa xarfu tanfiiskii wa qatala yuqatilu nuqatilu, soo maha? Nuqatilu oo siin la geliyo waa bis, wax ziyaado kale ma leh. Waa ficilkii qatala baabkaas, laakiin siintu way la socotaa. Wagallaqat alabwaaba, irdihii bay xirtay. Ghallaqa, haweentii oo boqorka Nebi Yuusuf calayhi salaam markii ay rabtay inay balaayada u saarto, albaabadii soo xirtay. Wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka, kaalay tiri. Ghallaqa, Suuratu Yuusuf 23 aayad. Fajacalnaahum axaadiiثa wamazaqnaahum kula mumazaqin. Mazaqa waa facala. Waxaan ka dhignay ree Saba sheeko lagu sheekaysto, waana jarjarnay jarjarid kulligeed, waa la googooy iyaga dhan. Barwaaqadii iyo wixii la siiyey markii mahadnaq iyo shukri laga waayey, wax lagu sheekaystaa laga dhigay. Fajacalnaahum axaadiiثa wamazaqnaahum kula mumazaq, Suuratu Saba aayadda 19aad. Waid najaynaakum min aali Fircawn. Najaynaakum waa najaa facala. Markaan idin badbaadinay, xasuusta, Fircawn aalkiisii, yasuumuunakum, iyagoo idin dhedhansiinayay, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun, oo muxuu yahay? Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowrgowracaya. Dabbaxa waa gowrac. Suuratu Baqara 49. Iyaaka wadanna, iyaaka wadanna waa taxdiir. Hada taxdiir, iyaaka waa digitaan, iska jir. Iyaaka walasad haddii lagu yidhaahdo, war libaaxa iska jir anaguna. Wa huwa tanbiihu lmukhaatabi. Taxdiirkan wuxuu yahay qofkii lala hadlayay, mukhaatabkii baa waxaa lagu baraarujinayaa calaa amrin makruuh, arrin maaragtay la kahdo, la dhibsado, liyajtanibahu, si uu uga fogaado. Yani tambiihaas wuxuu yahay, tambiiha wuxuu yahay inuu ka fogaado qofka mukhaatabka lala hadlayo. Haa wa haa amhilatan lahu. Haa maxaan ku soo marnay? Waa soo marnay. Haa umuqra'u kitaabiya, xasuusantii maxay ahayd? Haa waa la iloob. Haa umuqra'u kitaabiya, ismu ficil soo kuma soo marnin. Haa khud qaado, amhilatan lahu, taxdiirkan amhila uu leeyahay. Iyaaka walkilaaba yaa bunay, iska jir waa taxdiirkii, waa tanbiihu lmukhaatabi, qofka lala hadlaya waxaa lagu baraarujinayaa calaa amrin makruuh, arrin la dhibsado, la kahdo, si uga fogaado. Iyaaka walasada, iyaaka walkilaaba yaa bunaya, wiilkaygiiyow ama igaarkaygiiyow. Iyaakum walkilaaba yaa abnaa'i. Iyaaka kii hore mufradu ahaay mudakara, kana waa jamac. Iyaakum aa laga dhigay, iska jira. Walkilaaba, eeyada iska jira, yaa abnaa'i, wiilashaydiyo. Iyaaki walkilaaba yaa binti, gabadhaydii. Iyaakunna walkilaaba yaa banaatii, gabdhahaygii iska jira eyga, eeyaha. Yaa Caliyu iyaaka wa hada alwalad fainahu kadaab, wiilkaa iska jir, iska ilaaliyo, ka fogaaw, waa beenaale.
Iyaaka walkasal, iyaaki walkasala yaa Zaynab, Zaynabay wahsida iska jir, ka dheeraaw, ka fogaaw. Iyaakum watadkhiin, iska jira qiiqa ama yani wax sigaarka la cabayo. Tadkhiin waa waxaas la isticmaalayo. Iyaakum watadkhiina fainahu sababu amraadin muhlika, wuxuu sabab u yahay jirooyin lagu baaba'o, lagu halaagsamo, saradaan iyo balaaya ka dhalanaya. Waxaan hadda yidhaahdiin badanaa dhuunta iyo waxaas galaya, sambabihii baabi'inaya. Sababu amraadin, jirooyin buu sabab u yahay tadkhiinku ama dukhaanku, muhlika oo wax baabi'isa. Iyaakunna wa haadihi almajallaati yaa akhawaati, iska jira oo ka fogaada majallaadkan walaalahayo. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: iyaakum walxasada, iska jira xaasidnimada, fa ina alxasada yaakulu alxasanaat, xaasadnimadu waxay cunaysaa xasanaadkii iyo wanaaggii qofka uu samaystay, kamaa ta'kulu annaaru alxataba, sida dabku uu u cuno qoryaha, oo dab haddii baxaya qorya lagu rido oo cunaya, eber uu soo baxaya, sidaasoo kale oo tusaale cajiiba waa nebiga. Xasadnimadu waa sidaas. Qofkan waxaa ku xasdaysaa nicmadii Alla siiyey, caqli iyo cilmi iyo awlaad iyo mansab iyo maal iyo wixii ay tahaba Ilaaha siiyey, iska daa ah, aduu Ilaahay weydiiso. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa bituruqaat, iska jira inaad fadhiisataan waddooyinka. Wa qaala sala allahu alay wasalam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska jira waxyaalaha umuuraha la soo cusboonaysiiyey. Muxdathaat, wax diinka hore uusan ugu jirin oo hadda lagu soo daray oo diin laga dhigayo. Fa inahaa dalaala, muxdathaadkaas waa baadi. Wa kula muxdathatin bidca, wax alla wixii diinka lagu soo daray oo Nebi Maxamed maalintii uu waxyiga ku socday aan diin ahayn, hadda diin ma noqonayo. Kula bidcatin, wax ka soo haraya ma jiraan, waa cumuum. Iyaakum wa muxdathaati alumuur. Iyaaka marka hadda soo maraynay, waxa ka dambeeya oo kor inaayeen soo maha. Iyaaka walkasal, iyaakum waltadkhiin, iyaakum walxasad, iyaakum waljuluusa. Maxaa hadda muxdathaati loo hoos dhigay? Oo soo marteena. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha la soo cusboonaysiiyey iska jira oo ka fogaada, fa inahaa dalaala, arrimahaas waa baadi. Waa jamcu muana saalim soo maahayn? Khalaqa allahu samaawaat, hoos dhigaas wuxuu matalayaa kordhig, waa mafcuulu bihi. Kawin amhilatan liltaxdiir mustacmilan ilkalimaati alaatiya. Waxaa unugtaa, kawin unug oo samee, amhila tusaale, amhilatan liltaxdiir, amhila oo ah taxdiir, digitaan, kuwaan soo marnay, mustacmilan alkalimaat alaatiya. Kuwaan taxdiirka waa idinka maqan yaha meesha, laakiin waa soo marteen. Marka fiiriya wixii jamaca, wixii maaragtay laba ah, wixii gabar ah, wixii wiila. Asufuur yaa akhawaati baa taxdiir inaad gelisa lagaa rabaa. Kawin amhilatan waa amhila, tusaalooyin, mithaal, amhila waa jamac. Tusaalooyinkaas marka keena. Midka horaa idiin bilaabaya: iyaakum wasufuura yaa akhawaati, sax miya? Yaa akhawaati, iyaakuna, sax? Iyaakuma ira, laakiin aniga inaa idin khaldaan rabaa.
Si ay saxdiin. Iyaakunna wasufuura waa maaragtay qaawanaan, inaa isqaawisaan iska ilaaliya. Yaa akhawaatii, walaalahay iyo haweenkii ula hadlay. Alkadib yaa Cuthmaan, iyaaka walkadiba yaa Cuthmaan, iyaaka walkadiba yaa Cuthmaan. Haye, Caza waa gabar. Iyaaki walxasada yaa Cazatu, xasadka ilaali Cazay. Yaa akhawaya waa labo. Iyaakumaa annamiimata yaa akhawaya, labadaydii walaalahayo, namiimada isku dir iska ilaaliya, ka fogaada. Annuzuulu min alxaafilati wa hiya tasiiru yaa atfaal. Iyaakum, iyaakum wannuzuula waana kor dhigtaa. Iyaakum iska jira waay. Wannuzuula min alxaafila, baska inaad ka degtaan, wahiya tasiiru, xaafilada iyadoo socota, yaa atfaal. Atabaruj yaa bintaya waa labo, bintaya. Iyaakumaa watabaruja, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, soo maa? Waa isqaawin, sufuurka iyadoo isla mid. Buruuj waa duhuur, qofkiiba qaawan inuu soo baxo. Iyaakumaa watabaruja, labadiina iska ilaaliyo, iska jira inaad isqaawisaan, yaa bintaya, labadaydii gabdhoodo. Albidcata yaa ayuha almuslimuun, iyaakum walbidcata ayuha almuslimuun, iyaakum walbidcata, waxaa cusuboo diinka ku cusub iska jira. Inamaa yakdibu, inamaa yakdib, inamaa asluhaa ina itasalat bihaa maa zaa'ida, ina oo miim maa ziyaado ah lala xidhiidhiyey. Wa tusamaa haadihi maa alkaafa, maadan oo ina maa la raacsiiyey, inada lagu daray, waxaa lagu magacaabaa maa alkaafa, maadii camalka inada inay tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, soo ma ahayn? Ismigii khabaray qaadanaysay inada, soo maha? Camalkii bay ka reebaysaa oo u diideysaa. Takufu alcamal, liannaha takufu ina can ilcamal, camalkii bay u diideysaa oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, saas kuma shaqaynayso. Tadkhulu inamaa cala aljumlatayn alismiyati walficliya, inamaa waxay gashaa jumlo ficliya ah ama jumlo ismiya labadaba. Naxwu inama asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqada waxaa keliya oo iska leh waa xasr. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin, sideeddaa nooca la sheegay sadaqada dadkaasa iska leh, fuqarada iyo masaakiinta iyo hebel iyo caamiliin, sideeddaas nooco, cid sagaalaad ma soo baxayso. Suuratu Tawba aayadda 60aad. Inamaa marka jumla ismiya gasha, soo maha? Sadaqaat jumla ismiya. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxayaan niyada ama lagu aqbalaya, ayadana ismay gashay. Labadaas waa jumla ismiya, inama asadaqaatu iyo inama alacmaal iyo wixii lamida. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir, masaajidda Allah waxaa camira qofkii Allah iyo aakhira rumeeyey. Suuratu Tawba aayadda 18aad. Inamaa maxaa ka dambeeya? Jumla ya ficliya. Tufiidu inamaa atacyiina, inamaa waxay faa'iideysaa cayinid, shaygaanay cayinaysaa. Wa tuujibu ihbaata alxukmi almadkuur, Xukunka la sheegayna waa sugaysaa. Tuujibu inamaa waxay waajibinaysaa ihbaata alxukmi almadkuur, xukunkaa la sheegay inay sugto. Hadda inama asadaqaatu lilfuqaraa, soo ma fuqaradii iyo wax ka dambeeya u sugtay. Wa nafya gayri hada alxukmi canhu, xukunkaas waxaan ahayna way ka anfinaysaa. Wa nafya gayra hada alxukmi, xukunkaas waxaan ahayn gayrkiis bay ka anfinaysaa canhu xukunkii. Markii la yidhi inama asadaqaatu ama inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawm alaakhir, soo maha cid kale marka maya ma camirayso. Dadkii kalena waa laga anfiyey, ayagana waa loo sugay. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashii waxaa loo sugay niyaadka in lagu aqbalayo, wixii kalena ma jiraan. Faqowlunaa inamaa huwa muhandis, ninkan waa muhandis, waa injineer, yufiidu annahu muhandisun faqad, waa injineer kaliya, walaysa fiihi sifa ukhraa. Inamaa huwa muhandis, waa injineer kaliya. Marka ma noqon karo dhakhtar iyo maaragtay wax kale ma soo geli karaa. Wallaahi laqad farixtu kaiiran, in badan baan ku farxay. Hunaa halkan waxaa ah farixtu kaiiran jawaabu lqasam, wallaahidaas bay jawaab u tahay. Wallaahi laqad farixtu kaiiran waa jawaabu lqasam, dhaarta wallaahida jawaabteedii. Idaa kaana jawaabu lqasami jumlatan ficliya, jumlo ficliya hadduu yahay sida midaan oo kale, muhbatatan la sugay, musadaratan bificlin maadin, ficil maadina lagu bilaabay, ukida bilaami waqad, laam oo la iyo qad oo ka dambaysa, laqad, kama fii qowlihi tacaala waatiini waazaytuun wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin. Intaasaan ku dhaartu yidhi Alle, tiin iyo zaytuun iyo tuuru siinaa iyo beledkan aaminkaa Maka, intaasaan ku dhaartay. Jawaabtu qasamkii laqad waa laam iyo qad. Laqad khalaqna alinsaan waa jumla ficliya marka muhbata musadara bificlin maadin. Khalaqnaa, laqad khalaqna alinsaana waan abuurnay, wallaahi fii axsani taqwiim, yacni toosnaan midda ugu wanaagga badan. Ijcal kula jumlati mima yaأti jawaaban lilqasam. Farixtu biziyaaratika. Ijcal kula jumlatin mima yaأti jawaaban lilqasam, dhaartii baa jawaab uga dhigaysaa. Marka dhaartii waa kaa maqanta. Wallaahi laqad farixtu biziyaaratika, tusaalahaas adii bilaabo. Haye, kuwa kale. Wallaahi laqad qulta lii haakada, saasa ii tiri. Wallaahi laqad ra'aytuhu fi suuq, hebel suuqaan ku soo arkay. Amsaa min akhawaati kaana, ficilkaas amsaa kaana walaalaheed waay xagga camalka oo tarfacu lisma wa tansib alkhabara, soomahan kaanada. Amsaana waa sidoo kale. Taquulu waxaa leedahay amsaytu mariidan, waan maaragtay waxaan ahaaday mid jiran, ay adrakani almasaa'u, galabtii baa isoo gaartay, wa ana mariid. Amsaytu marka isimkii waa ta'da, amsaasoo ficilkuma ahayn, ta'daasa isimkii ah, mariidana waa khabarkii. Adkhil amsa cala aljumal alaatiya. Aljawu muctadil, haye, amsa aljawu muctadilan, saasaa ka dhigaysa. Jawi wuxuu ahaaday mid muctadila oo kulaylna ma ahan, qabowna ma ahan. Naxnu mutcabuuna, kuwa daalan baa nahay. Amsaana, ha, naxnu maxay tahay? Amsayna, amsaynaa, haye, maxaan ka dhigaa? Mutcabiina, soo ma ila mutcabuuna ma dhihi karo.
Amsaynaa, naadaas isimkii waa mutcabiina, marka ya-daas. Almariidatu daciifa, amsat ilmariidatu daciifatan. Acrib aljumlata ina bi sudaacan shadiid, madax wareer daran baa ihaya. Sudaac waa dhafar xanuun iyo goonjab waxaa tirahda. Uma ajib can alas'ilati alaatiya calaa khiraariha, calaa miliha, mustacmilan asmaa'a alamraadi almadkuurati bayna alqowseyn. Jirooyinkan labada qaanse ku jira, zukaam, maqs, sucaal, aa isticmaalaysa. Intaa yartaa ka hartay. Haye, maada bika yaa Caliy? Ina bi sudaacan shadiidan. Waa tusaalihii. Ina bi sudaacan, inada isimkeedu waa midkan biidan, khabarkiina waxaan u jeeda, cafwan, sudaacana isimkii oo dib maray, biina waa khabarkii oo soo hormaray. Ila ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, soo mahayn? Ina Allaha gafuuru raxiim. Akhuuka maada bihi? Walaalkaa maxaa ku sugan? Ina bihi zukaaman. Zukaamku waa hergabka iyo waxa ka daadanaya qofka, zukaam. Maada bikum? Ina binaa, ina bihi, soo tii hore ma ahayn? Ina binaa maqsan, waa calool majiir. Maqsiga waa wajacu albatni. Maqsi iyo maqas labadaba la dhihi kara. Ukhtuka maadaa bihaa? Walaashaa maxaa ku sugan? Ina bihaa sucaalan, sucaal iyo zukaam waslami. Haaulaa'i طulaab maada bihim? Ina bihim ishaalan, caloolbaxw, shuban. Haaulaa'i aalibaat maada bihina? Ina bihina sudaacan, dhafoor xanuunkii. Maada biki yaa Sucaad? Ina bi duwaaran, madax wareer waa jiiraynta, duwaar madaxa ila wareegsanayo. Dhahaab waa masdaru dahaba, dahaba yadhabu dhahaab, wa huwa calaa wasni facaal, dhahaab facaal. Haati almasdara min alafcaali alaatiyati calaa wasni facaal. Najaxa najaax, waa baramos. Fasada fasaad. Nafida waa dhammaad, soo maha? Nafaad. Dalla dalaal, kulli waa facaal. Dariiq waa mufrad, jamcuhu turuq, waa jamc. Wa jamcu duruq duruqaat, waa jamcu jamci. Wa yusamaa hada jamca aljamci, jamc haddana lasii jamciyey. Ilayka amhilatan ukhraa. Ilayka maxaan ku soo maray? Waa ismu ficil, qaado. Makaan waa mufrad, amkina waa jamac, amaakin waa jamcu jamc. Siwaar waa jinjin, aswira waa jamac, asaawir waa jamcu jamc. Inaa weel, mufradkii waa. Aaniya waa jamac, awaanin waa jamcu jamc. Yad gacan, mufrad, aydin waa jamac, ayaadin waa jamcu jamc. Adkhil kula kalimatin mima yaأti fi jumlati mufiida. Nadafa, akhdara, jawala, amsaa, kuwaas waa afcaashii aan soo marnay miya ya. Wallahu aclam.